Bismillaahi raxmaani raxiim. Ana oo magaagay la eraw Maxamuud Xaaji Maxamed oo ka magac dheer Abwaan Tarash, iyaa wayba geeka inta ka hadal faday taariikhda ee afka aayow. Markan iyo walyar taabada fade afka aayow usoo markii hore oo afafkun kala oo Soomaalida ka dowaasa oon ka da'weynay, ya hatana wayba hata marahaya ini usula waay ya ku dhowye. Markan afka aayow iyo la ere, markan Soomaalida afaf badana ka dowaasa, lamba wayba ka qasbanya afkii aadis barti ini usu habandhig. Haddii usu suugaan tiriyaw, haddii usu waakay wal qoraaw, haddii usu wal sheegaw, afka usuga iyo aragtay wayba an eh saldhig an eh. Markan Soomaalida inta aan hadda luuqado ana ka xasuusana lahjado iyo ka waramahaas, wayba ka mid eh maay, masdhati, marjati, marfati, marbarbaat, nabiyo dhefto, eesa dhufte, bitininis, hikay, anyaw, maxaa tiri, maxaa dhahday. Lahjado kale oo badan iyo jaraan oo aan hadda intownayn. Soomaalida lahjado iyo ku hadalaas markan wayba an da'weyna kan maayta la ero. Maxaa tiri i markan wayba dhaqangalay, maay i maxaa tiriya dhaqangaleen. Maay i maxaa tiriya dhaqangaleen, maay i maxaa tiri, haddana maxaa tiri iyo haddana kor laka saari, maayti hoosa marti. Waybaana an sabab ee siyaasada iyadoo maamuladii hore oo waddanka hamareen qaar siyaasad ka wadeen ini af kasta oo lahjid kale Soomaali ka toowaas lahjid kasta ini la waay oo maxaa tiri lay sahanhirta. Maxaa tirida naftiya gobollo yar ilay si hanhiraan, inta kale la waay. Siyaasada hayti mayba kalifay maamuladii oo arday hana mareen. Markan wayba la ray afki aayow hal qoro la ri, madun qorowkaas la qoraayi ya artay wayba hadeeri lahjado kale dhaawac weyn hadeeri madun. Mada wayba jaray, mayakinka daliil eh ini Quraanka madii la barde la eri, af Soomaaliya laka barde Quraanka madii la eri, wayba haay elef laashi ba nutqa wal noocas eh oo af Carabi oo kaseeko ba meeluna ka eraana ba hoos kaale af Carabiya la ka eraay. Af Carabigun madan mal xamilo karo, macnaa adag yaa af Soomaaliga soo unfudusaada halka barde la eri. Mayba taas koo xasuusiyey Quraanka madii maaragtay dad badan ka noogeen oo lahjado badan ka doo waayan kala oo Quraankii ka noogeen, tabar an waayan, barada waayan. Maxamed Siyaad wayba suubiyey dadaal us oo ka wadada af Soomaaliga iyo Quraanka iyo iska baal qori, boguna af Soomaaliya ka qori, bogo kalena Quraanka yaa ka qori. Dad basaas nka fudusaadi Quraanka ini ka barada. Ma ka nooga tabaraan waayan. Ma madoobo Allah ku yaqaan iya reen bang. Markuu saasee hayti, markaasa way leereen af Soomaaliya halku barda Quraanka. Elifla kordhowey, elifla hoos dhowey, elif la godi. A elifla kordhowey, elifla ka reeb. I elifla hoos dhowey, yalla ka reeb. U elif la goday, wow la ka reeb. Elifka dambeed yalla ere. Lahjadun tan iya ka fay lahaaday Quraanka. Mayba kin edaaysa ini lahjada tan oo maayta qadiim ato lahjado kale oo Soomaalida ka duhawaas. Lahjad lahjad kuwiin ma jarta. Sideediyaba, yacni, caalami ahaan. Markan, laakiin shal qadiimsanyin haddana. Shal qadiimsanyin. Dadba lahjado hadda abuuradahay oo lahjado cusub caalamka ini oo ha ka biirayaan fadaan. Marka taas madu wayba ku tusaasaha ini Qadiim hay afkan oo maayta ee afka aayowta la raw, lamba afki aadoo kale may fadaw, afki aadisa laku fada lankasta. Ana haddii lahjid kale ka warrame, ana aadoo kale afshe ka warramahay, aaday kiishe ma ka warramahay. Afka hooyo iyo lere dadkoona intoosinta, dadkoona afki aayowa leyin intoo isla qumanyin lama qumanaysa goortanka jar. Laakiin wayba dhihi jirtay lahjado kale ini la aflagaadeeyay oo dadka oo lahjado kale ka dohow qaarsho. Ani baa hay marti oo hay marti afkan war suugan fayle mayanka heesaas la yaray. Heeso ana qaadawna maayan badanahay. Mayta mayan qaadasa, may jar la yaray. Awood liima quni jire jartay. Taasna ma fay lahayna, dulmi in aragaane. Lamba afkii aadis ka heesa kor. Lamba lahjadii aadis habartii ka gobii kor, suuganka ka bandhiga kor, ka khudbay kor, maay ay diidi maay. Daraaw iyonayto dulma iya haayan, sida unan argaani hana marti. Waryaa Af Soomaali ku hadal oo aragtay iya jiri dad araw, war ma kaan ka hadalo af shimbira. Af shimbireed amay, Af Soomaali ley maha, may Soomaalida ha luuqada may, ha lahjida maya. Hata goboladan an hata gobolkan Baay ayaa ka noolaan hata. Gobolkan Baay waybu ahaa afar degmo, shan degmo. Degmo degmo la af eh ma jarta. Degmo degmo oo aragtay la lahjad eh ma jarta. Walaagas dhan hodantinimo oo af Soomaaliga Ilaahay siiyo. Degmadu hoo ada seeta, tan kale hoo ada seeta, af kale kala kulumaas. Markuun inii la duugo ama inii la yaso ama inii la daraawo ma eh. Ada afka aada waa kii dhali, aada waa kii dhali kiishe gordaas aadaa ka barti. Anin aaday goonu asku aado mihini may afka aada may injeey ana may. Ana kiigay aaday kadoowaasa hay bartiya gorde maa kan aada may gorto oo saaryan. Waa maya. Ilaa waa ilaaba kan aaday iyo kula hadal dulmu. Waana daraaw oo lanka korshay kuwuu. May daraawta may lankaada. Aw, ana dooga makasaw isku dheh. Isku dareer. Mooshi maa. Ilaa waa ilaa kiigay iyo kula hadal may kiiga ani aado askan ani aado maya. Hati reed gee usuga oo af Soomaaliya la qore la raay. Afka la. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ana oo magaagay la eraw Maxamuud Xaaji Maxamed oo ka magac dheer Abwaan Tarash. Iyaa wayba geeka inta ka hadal faday taariikhda ee afka aayow. Markan iyo walyar kutaabada fade afka aayow usoo markii hore oo afafkan kale oo Soomaalida ka dohowaasa oon ka da'weynay iyo hatana wayba hata maraahaya ini usu la waayay yaa ku dhowye. Markan afka aayow iyo la ere. Markan Soomaalida afaf badana ka dohowaasa. Lamba wayba ka qasbanya afkii aadis barti ini usu habandhig. Haddii usu suugaan tiriyaw, haddii usu waakay wal qoraaw, haddii usu wal sheegaw, afka usuga iyo aragtay wayba an eh saldhig an eh. Markan Soomaalida inta aan hadda luuqado ana ka xasuusana lahjado iyo ka waramaas wayba ka mid eh maay, masdhati, marjati, marfati, marbarbaat, nabiyo dhefto, eesa dhufte, bitininis, hikay, anyaw, maxaa tiri, maxaa dhahday. Lahjado kale oo badan iyo jaraan oo aan hadda intownayn. Soomaalida lahjado iyo ku hadalaas markan wayba an da'weyna kan maayta la ero. Maxaa tiri i markan wayba dhaqangalay, maay i maxaa tiriya dhaqangaleen. Maay i maxaa tiriya dhaqangaleen, maay i maxaa tiri, haddana maxaa tiri iyo haddana kor laka saari, maayti hoosa marti.
Waybaana an sabab ee siyaasada iyadoo maamuladii hore oo waddanka hamareen qaar siyaasad kuwadeen ini af kasta oo lahajid kale Soomaaliga towaas lahajid kasta ini la waay oo mahaatiri lay sahanhirta mahaatirida naftiya gobollo yar ilay si hanhiraan inta kale la waay siyaasada hayti mayba kalifay maamuladii oo arday hana mareen. Markan wayba la ray afki ayo hal qoro la ri madun qorowkaas la qoraayi iyo artay wayba hadeeri lahjado kale dhaawac weyn hadeeri madun wayba jaray mayakinka daliil ini quraanka madii la barde la eri af Soomaaliya laka barde quraanka madii la eri wayba haay elef laashi ba notqa wa noocas eh oo af Carabi oo kasaako ba meeluna ka eraana ba hoos kaale af Carabiya la ka eraay. Af Carabigu madan mal xamilo karo macnaa adag yaa af Soomaaliga soo unfudusaada halka barde la eri. Mayba taas koo xasuusiyey quraanka madii maarata dad badan ka noogeen oo lahjado badan ka doo waayan kala oo quraankii ka noogeen tabar an waayan barada waayan. Maxamed Siyaad wayba suubiyey dadaal us oo ka wadada af Soomaaliga iyo quraanka iyo iska baal qori boguna af Soomaaliya ka qori bogo kalena quraanka yala ka qori dad basaas nka fudusaadi quraanka ininka barada ma kanooga tabaraan waayan ma madoobo Allah ku yaqaan iyaaren bang. Markuu saasee hayti markaasa way leereen af Soomaaliya halku barda quraanka elifla kordhowey elifla hoos dhowey elif la godi a elifla kordhowey elifla kareeb i elifla hoos dhowey yalla kareeb uu elif la goday wow la kareeb elifkaa dambeed yalla ere lahajadun tan iya ka fay lahaaday quraanka mayba kin edaasa ini lahajada tan oo maayta qadiim ato lahajado kale oo Soomaalida ka duhawaas lahajad kuwiin ma jarta sideediyaba yacni caalami ahaan markan laakiin shal qadiimsanyin haddana shal qadiimsanyin dadba lahajado hadda abuuradahay oo lahajado cusub caalamka ini oo ha kabiirayaan fadaan. Marka taas madu wayba kutusaasaha ini qadiim hay afkan oo maayta ee afka aayowta la raw lamba afki aadoo kale may fadaw afki aadisa lagu fada lankasta ana haddii lahajid kale ka warrame ana aadoo kale afsheelay ka warramahay aaday kiishe ma ka warramahay afka hooyo iyo lere dadkoona intoosinta dadkoona afki aayowa leyn intoo isla qumanyin lama qumanaysa goortanka jar laakiin wayba dhihi jirtay lahajado kale ini la aflagaadeeyay oo dadka oo lahajado kale kadowa qaarsho ani baa hay martay oo hay martay afkan war suugan fayle mayanka heesaas la yaray heeso ana qaadawna maayan badanahay mayta mayan qaadad mayan qaadasa may jar la yaray awood liima quni jiree jartay taasna ma fay lahayna dulmi in aragaane lamba afkii aadis ka heesa kor lamba lahajadii aadis habartii ka gobii kor suuganka ka bandhaga kor ka khudbay kor maay ay diidi maay taraaw iyona to dulmo iya haayan sida unan argaani hana martay waryaa af Soomaali ku hadal oo artay iyo jiri dad araw marma kaan ka hadalo af shimbira af shimbireeda may af Soomaali ley maha may Soomaalida ha luuqada may ha lahjida maya hata goboladan an hata gobolkan Baay ayaa ka noolaan hata gobolkan Baay way buhaa afar degmo shan degmo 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 la af eh ma jarta degmo degmo oo aragtay lalahjad eh ma jarta walaagas dhan hodantinimo Oo af Soomaaliga Ilaahay siiyo. Degmadu hoo ada seeta, tan kale hoo ada seeta, af kale kala kalomaas. Markun ini la duugo ama ini la yaso ama ini la daraawo ma eh. Ada afka aada waa kii dhali, aada waa kii dhali, kiishe gorodaas aadaa ka barti. Anin aaday goonu asku aado miini, may afka aada may injeey ana may. Ana kiigay aaday kadoowaasa hay bartiya gorodee maa kan aada may gorto oo saaryan. Waa maya. Ilaa wa ilaaba kan aaday ii kula hadal dulmu. Waana daraaw oo lanka korshay kuwuu. May daraawto may lankaada. Aw, ana dooga makasaw isku dheh. Isku dareer. Mooshi maa, ilaa wa ilaa kiigay ii kula hadal, may kiiga ani aado askan ani aado maya. Hati reed, gee usuga oo af Soomaaliya la qore la raay. Afka la qora farto way bahayte Carabi hayte, konton barkadli hayte, wal diidi. Siyaasada hayte. Carabida ini la naska kooy. Soomaalida dhan Carabida in naska kooyto. Fartiya too haata, yalla fadaay. Siyaasada ha galay. Ogayni goobrooga aan hayni. May la rey, fartaas mal fadaw ya la rey. Carabi hayti. Markan may ba la fada la rey fartan Laatiinka oo artay ABCda qoraas ya la fadee la rey. Taasa laha meri. Way ma meri. Madi laha meri wal qori. Qoram wayti haddana. Macnaa dareera wayti. Gobolladoo khaas ee yar. Lahajadu iyo kasaayaan meelo taala. Ilan gobol gobol la af ee male. Gobolkaas waa la rahay lahajada taala hal qoroy, saasna hal an qoroy la rahay. Ma humayn. Madi la qoray, haanshidii koowaad wal iska dili. Dareer waay. Kan lay hal, kan lay hay qoroy la rahay. Dareer wayti haddana. Ilaahna leh. Goob roog aan hayni. Maalin dhan lis bogdhawaay. Markaasaa may layska galay haanshidii koowaad. Waxaan ku socoto howlaha guud. Waxaan u gaajaysannahay laba askari oo waardi ah. Waxaan kaloo u gaajaysannahay laba gabdhood oo karaani ah. Waxaan kaloo u gaajaysannahay laba guri iyo musqushood. Yaa la qori. Waa iska tumi. Markan madaxdii maamulkii madaas wadanka ka talaya yaa saxi. Waxaa sheena la ri haanshada. Haanshada iska bogdhoo sheena. Markaasa waa la rey afka lahajada maay. Baaha gaajo ma ingoroda, gaajo ma ingorodayan kasaasana ya la re. Maya. Baaha ya raan. Baaha. Baaha, baahi hayta. Baahi ka hayti haa. Ya raan. Marka kan waraaqda ya la re. Ku socoto howlaha guud, waxaan u baahannahay laba guri iyo musqulahooda, xafiisyo, waxaan u baahannahay laba gabdho. Markaasaa haanshidii toostay. Sidaa ku wad iyo leere. Maay, egamaylanka akaado waay. Ma dareero madun. Lahajadu shileediye, ma dareeras maana qormaas. May buwaa Soomaali lahajado badan. Yalla ti ini lahajadogaas dhan lanis sheeno.